Sawta jabhaduu qabsadeen, sawta bacmushtarki iyo maciishadii qaaligaroobay, sawta maamul goboleed laynagu dul dhisay, sawta socota. Tol yaa biyey, qaran yaa biyey, sawkaa Cabdiraxmaan bacmushtareeye ee ku dulgamay maaha ku dullulooday.
Caaqilkow dee idhib saaxib.
Sida Doctor Mumino, Doctor Mumino, sida
Horta waxaan odhanayaa sug, igama soo reeraysid sug inaa horeen.
Doctor Mumin baa ugu soo horreeyey, inaa kaa soo horreeyey mudira kale.
Ya, niyo horta aad baad umahadsantay inaad caaqilkow, aad baad umahadsantay. Niyo horta mid waa iga kaftanoo maganaysaa, waxa weeyaan dee hadduu 11 caaqil xidhay, dee isagu waa nin laandheero garxajisade, habar jecladayadii iska masaakiinta ahayd iyo Muuse maaha isagu moogto. Adigaana dee u sheegay oo ku yidhi nin laandheeraa baa dee waxaa doonto samee. Marka horta ereygaas waa iga kaftan. Ereyna waxaan doonayaa inaan dee Liibaan u sheego oo ah dee ti ninkii keenay baa saare baa la yidhi. Gruubkii aad adigu hogaaminaysay baa dee keenay Cire iyo dee raggii idinla midka ahaaye. Idinku baa laydinka rabaa inaad saartaan. Su-aashaan doonaya inaan weydiiyana waxa weeye, Liibaan oo adigu markii imika aad Hargeysa joogtay, ileen nisa iyo wixii Xamar ka yimi iyo waxoo dhammi way kula joogeen oo markaa kamaad hadlina, markaa miyaad ku qanacsanayd?
Anigu nisa iyo Xamar iyo wax la waday midna ma garanayna, London baan ka hadlayaan kuriyo idaacaddii BBC daan ahaa. Markaa sheeka xirsa hayla imane markaa iyo markaase. Anigu markii aan dalka tegey ma shalayna markaan Ingiriiska joogayna nin Garxajis wax la doonaya baan hatiina waan la helay. Isagii baa doqon noqday, federation iyo federaal noqday. Aniguna khalqadama sameeyo mana abuuro. Laba nin oo reer Finland aan idhiya cod badan sito kan waan kaxeeyey. Marka anigu raganimadana ma bixiyo, taladana ma bixiyo, dowladnimadana ma bixiyo. Magacaana inaan lay faanin unbaan kursiga u doonaysay. Habar jecliya habar walba u koraye. Doqon federaal oo federation oo xoola daydaya hunguri tigni ka wata miyaan habeenna meesha ku seexdeen? Maya, waxay kala wadeenna de warkama haynin. Anugu London baan fadhiyey. Ee su-aalaha inagu soo celiye Gabiley.
Haa.
Inaga dayo dadka.
Arrinkaa Gabiley baynu ku soconaynaa. Inaga daya wax hore Liibaan wax kama qaban karo, hawshiisana maaha. Waxaa kale nin bay u shaqeeyaan haddii Xamar ka yimaadeen iyo haddii kale. Marka waxaa nagu furmay maaha. Sida baroti kale sida su-aashaadays.
Haa, in adeer, laba su-aalood baan doonaya inaan weydiiyo Liibaan, idinkoo iga raalli ah. Labada su-aalood waxa weeyaan, inagoo banka Qool Caday iyo banka Wajaale dib ugu noqon doonaa. Markaan weliba banka Qool Caday ku horeeyo, qof baa muud ku jira, muud gal, codkayga mala soo noqonaya.
Sida.
Markaan weliba banka Qool Caday ku horeeyo, qayladii iyo buuqii ka dhashay waynu ogeynay muddada ay ka taagnayd bankaa Qool Caday, qayladu ka taagnayd, ergadii iyo dhaqankii isku tegtegay ee isu noqday markii dambe ee wafdigii ay xukuumaddu dirtay iyo dowladdu ee ka qayb galay bankaa Qool Caday ee ergada ugu tegay reerka halkaa degan ee ballaaran, waxa ay kusoo idlaatay in goob fagaara ah madaxweynaha lagu wareejiyo banka Qool Caday, mashruucii uu ka fulinaya hawshiina ay sidaa kusoo idlaato. Taa laysku afkarto maanta xalaydhalaligiyo laga bogsaday arrintaasoo ay naga soo afjarantay. Tallaabada loo gudbay labaad waxay ahayd bankii Wajaale oo laba qaybood, qaybta galbeedka ee qolada Boorame xaggaas ay Samarado degta iyo qoladan kale xaggan kale degta, labada qaybood uu yahay banka Wajaale. Marka Wajaale la qaybiyo, qaybta galbeedka iyo qaybta bariga markay tahay.
Su'aashaadu maxay tahay?
Maalin dhowto waxaa ogeedeen in qayla ka taagnayd qaybta galbeedka ee Boorame in Wajaale, banka Wajaale.
War waxbaa Qaybina banka Wajaale waa Wajaale.
Waa Wajaale. Su-aal keen.
Su'aashu maxay tahay?
Su-aal baa lagaa doonaya.
Su-aashaan kaa weydiinaya, su-aashaan kaa weydiinaya. Marka Maxaa diiday xukuumaddu, maadaama sida banka Qool Caday loogu wareejiyey, in bankan Wajaalena loogu wareejiyo oo ay xukuumaddu gacanta ku dhigto?
Su-aasha sida.
Maxaa u diidaya? Sharciga u diidaya halku yaalla?
Soo bax baa la leeyahay, saacabaday reefaysaa. War dadka ka dhilaysta deegaanadooda ee taandhada odayga u xidha, dee Jibriil Abokor ba laba ka dhilaysta baa jira u xidhay Bookh iyo saddex kale, 300 oo tiknikana uu watay. Maalintuu banka Qool Caday tegayna 300 oo tiknika buu watay. Saddex jidhkooda ka ganacsada deegaankooda iyo calooshooda iyo qadiyadood iyo ummadoodana taandhada Salaxley way ula qabteen. Maadaama taandhadii shalay tolay Wajaale wax ka daba yimaadeen, Salaxlayna dad damiirlaa ka dhalan oo iman doona oo caqli leh. Daawud Garxajis ciida gala damiirlaa toosi oo aan jidhkooda iyo deegaankooda ka dhilaysanaynin. SDF ta Somaliland Development Bank buu lacagta kaga fasaxanayay taandhada. Olololololololo sidhigiisa qonimadiisii halkaa olole durbaana beena ka tunto. Banka Qool Caday waa la isku sawiray, kawa Jaalana waa la isku sawiray. Haddii taandhada la isku sawiray, maxaa caawa 11 odaya loo xidhxidhaya? Ta kalena maalintuu xidhayo wixii ka dhaca daawo. Maalinta banka Qool Caday la xidhayo iyana waxaa ka dhaca daawo.
Liibaan layma yidhahdo hadday wax ka dhici waayaan. Taana waxa ka dhaca maalinta la xidhayo daawo. Laakiin dadka jidhkooda ka ganacsadaa iyo dhilaysiga hayla imanin, hana ula tegin reer Jibriil Abokor. Political prostitution baa la yidhahdaa, local tribe prostitution baa la yidhahdaa. Deegaanadooday ka dhilaystaan. Qabiil aan political prostitute lahayna maba jiro. Saddexdii qof ee Jibriil Abokor ay isku sawiray taandhada shalayba waa la isku sawiray. Taandhada taandha lamidina waxay ka dhacday ta kale, midna lama xidhin, wax lala xidhayna ma jiro. Labadii taandho isku sawirayna SDF t buu la tegey. SDF tana wasaaradda qorshayntaa soo qorshaysa, waa la isula tagaa, lacagtuu ku fasaxanayay. Sooniga kule waa hunguri tignika wataa, waa hunguri tignika wataa. Damiirka Jibriil Abokor ku jiraana Ciidagale lagama waayin qof damiir leh. Amba waataan diiday, miyaan ka dhilaysta deegaankayga iyo islaamaha reer miiga? Marka banka Wajaale Imaaraad khudrad looga beerayo oo Suudaan dagaala ka dhacay, bacmushtar kalena dhinacna laga dhex bacmushtaraynayo oo shirkadaha isaga iyo cayladiisa ay wataan iyo Jaamac iyo Ciro, banka Qool Cadayna waanka lagu naaxinayo tijaartu ay leedahay, uu leeyahay shariga siiya. War waxaan hunguri iyo doqonnimo ku salaysnayn Cabdiraxmaan ma hayo. Taandhadiina hadal baa ka yimi. Mar haddii taandhadii Wajaale hadal ka yimina, ta kalena sug. Waaba intaa.
Okay, waa iga raalli.
Su'aalanaa weydiinay Liiba inkaada.
Caaqil, mid baan raacsanaya, laba su'aalood baan sukaa daba dhigay, mid baan raacsanaya, please, please. Su-aashaan raacsanaya waxa weeyaan, caaqil, waxaad ka dhawaajisay markii dhawato su-aal ay kaa weydiisay inantaas: xukuumaddan maxaa laga yeelayaa, qaabkee lagu ridi karaa? Waxaad tidhi oo aad ka dhawaajisay, waxaynu ku ridi karaa Sheekh Saxaaqiyad midaysan oo isu timaada oo qabiil ku salaysan oo reer ku salaysan oo aynu ka heshiino oo aynu afka dhulka u darro. Adigu shalayto wixii aad kusoo ololeysay waad is og tahay. Waxay xukuumadduna meesha ku timina qabqablayaashii ololeynaya social media ugu jiray baad ka mid ahayd. Sideed ku kasban kartaa inaad isu soo jeediso oo aad dad midaysan meel isugu keento, maadaama fiidiyoyadaadi iyo hadalladii aad tiri ay duuban inay social media yaallaan? Sideed isugu keeni kartaa adigu? Awoodda halkeed ka keenaysaa? Su-aashaasaan weydiin oo ka baxay.
Halkuu Cabdiraxmaan awoodda ka keenay markuu yidhi Gabiiley waa Garbahaarey, uu maantana doonayo inuu Gabiiley maamulo? Halkuu Cabdiraxmaan ka keenay xabadda ma isu dhigaysaan inuu reer Garxajis laydhaa u tago? Masubeere wel buu tago yidhi xabadda ma isu dhigaysaan? Halkuu Cabdiraxmaan ka keenay inuu Isaaq maamulo, deetana yidhaa dagaalka ugu hadho warqadda Cadde guda u qoro? Halkuu Cabdiraxmaan ka keenay inuu Isaaq jabiyo, uu lafdhabarta iyo dhinaca ka jabiyo, Cabdirasaaq Khaliif ku haysto gurigiisa? Halkuu Cabdiraxmaan ka keenay inuu 7 sano dowladdii Muuse Biixi China u raaco, Jabuuti u raaco, Gadar u raaco oo uu xukumo? Miyaanay duubnayn? Miyaanay oolin? Miyaanay hase oolin? Anigu nin London ka hadlayay baana waxaan idhi Isaaq waa ogyahay, Garxajis baana baan idhi yaan la ifaanina, mar kursiga ay siiya. Nin raggina xaq buu leeyahay Isaaq iyo Somaliland ba inuu garamo. Apologizena ka bixin maayo, waa kuwa Isaaqi maqlaye. Inaan la ifaanin baan doonayo fadhi ku dirirka aan markayga yidhaahdo waan fuulay, kiina doqon buu iga noqda. War su-aal kale keen.
Waa may su'aal kale lagu weydiin.
Anaa weydiinaya.
Borotakaal inaad mud galtee ila su'aal Sii daynaa.
Anigaa weydiinaya. Waan idin salaamay horta, Liibaanna waan salaamay. Anigu horta waxaan ka jawaabayaa su-aashii Liibaanay ahayd Jibriil Abokorow muxuu idinka helaya Cabdiraxmaan? Waa tuu sun iyo saaca ka qaadaa, shilin naga heli maayaan, xabad iyo majarafad iyo sabarad futada laga soo geliyaan ahayn, isagunba isku soo dhaweeyey. Waa taas, waa taa. Ta kalena waxa weeye waynu aragnaa, way qiiqaysaa tion Saylac demin.
Bankaa xidi maayo haddii kuna ku kufrimayo kuna ku muslimayo.
Haba sheegin, haba sheegin, haba u fadhiin.
Inta kale ee Habara Wale la qabtay wan soo qora.
Markas ta kalena maadaamuu aa imika wuxuu maamulayo waxba toona jirin uu fashilmay oo aad aragtid siday tahay, intaanay inagu dumin, inay maalinba meel ka qiiqin, ilaa haddaysan kusii socoto way inagu dumaysaaye. Maxaa diiday in laysku yimaado oo la tashado oo mid kan dhaama, ila reerka lagama waayine, reerkabaha laga keene, dee la saarta meesha? Maxaa diiday? Maxaad se u leedahay adigu suga oo 5ta sano ha dhamaystay? Maxaynu ku sugnaa? Soo digan arkayaba, maxaynu ku sugnaa? Inagumaba simaye, sanad baynu wareernaybe.
Taan ku leeyahay suga waa golaha deegaanka. Haddii aynu kala wareegno guddoomiyaha baarlamanka, golayaashana kala wareegno, impeachment baa laga keeni karaa isagoon dalku u dumin, oo lagu qaadi karaa maamul goboleed baa dushaada lagu dhisay, e-visa yimi, Salal baa gacantaada ka baxday, beelihii xisbiyadii qarankaad baabiisay oo aad dadkii iyo xisbiyadii kala reebaysaa, impeachment. Markaas taan ku leeyahay waxa weeyaan mucaaradkaynu u codaynayna, inuu majority-ga siinaynaa cod midaysan. Haddiise lagu yidhaahdo Habar Jeclaa beri sidan ahayd, Garxajis baa beri sidan ahaa, yacni geedka dhilowyahankii keligii baa naga dhex baxaya. Sababtan le midnimada aynu xisbi isugu wada geyno inagoo Garxajisa iyo inagoo Habarawala waa badbaadada Somaliland. Anaa dhibkii taabtay, aduu ku taabtay, Habar Jeclo taabtay, Arab buu taabtay, Gadabuursuu taabtay, Ciisuu taabtay, gobollada shishuu taabtay. Marka sababtaan leeyay war inaga daa'iya, waynu dhisnay Gar Adag iyo Gacan Libaax iyo Dan iyo Duco, xukuumad aynu wada leenno, aynu ku wada jirno oo aan qoliib qabiilba la riixin oo qaran baynu doorkan dhisanaynaa. Labada xisbi mid ka mid aanaynu isugu imanaynaa innagoo reer Sheekh Saxaaqa, anaana idinku hogaaminayo caaqilkiiniya. Markaa hay odhanina kana Habar Jeclaa iyo kana Habar Awala iyo kana Araba iyo kana Garxajisa, taasay inagu duldumaysaa, doqonkuna inagu dhex fadhiyaya. Laakiin hal mar inaynu washamsi ku qaadno oo aynu golayaasha kala wareegno, golayaashana ku qasabno markay mucaarid wada noqdaan, impeachment baa laga keeni karaa, waarna dhaafaynu odhan karna, hanagu dulgamine. Laakiin inaynu ku duldumino dee qaranka inaga dumaya, laakiin si yaroo smooth aynu isaga saaraynaa. Heeg waa doqon, waynu dhiraandhirinayna, waynu isdhaafinaynaa. Marka waxayna fahma sababtan caaqilnimada Garxajis u qaatay Sheekh Isaxaaq een Garxajisnimada uga sii dalaceen caaqilkii Somaliland noqday, waxa weeyaan sidii ninka loo diri lahaa. Shaqadaasna anaa ii taalla, anaa imika caaqilkiin iyo anigu nigu daba fayla, anaa taladii tusaalaha toos idinku siinaya, habeenna idinka diraya. Jini ninkii keenaa saara ma dheertan baaskiilada anaa ku wato meesha geeyey, waanaan idin dhaafinaya ee dhaganugulaada uun. Wallaan ku dhaartay waan idin dhaafinaya, si dhib laan idinku dhaafinaya. Nin xininyale oo qarankan badbaadiyaynu keensanayna. Haddaan idin dhaafin waayo Liibaan layma idhaahdo. Ee wada Habar Jeclay dhegta taag, oo Araba u dhegta taag, oo Habar Wala dhegta taag, Garxajisna waa kan oo gebigiisba waa yaabayi. Marka isbir iyo dalsar fududa buu dhuxu sugayo muu dhowro, waarna suga, xanuunku ha idin wada taabtee.
Waxaan kuu raacinaya, waad mahadsantahay in adeer. Waxaan kuu raacinayaa caawaba inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, dowladdii oo dhan Gabiley bay joogtaa. Odayadiina waxay uga yeedheen gurigii madaxtooyada geeyeen markii jeelka laga saaray. Horgal iyo mucaarid iyo muxaafid kol hadduu caawana mideeyey oo tan iyo Berbere meel aw reerku degaba caawa laysla kaco la wada qayliyey oo dowladdiina Gabiley taagan tahay, de waa thank you baan leena, waadna midaysay, mideeya ooyaanba.
Somaliland oo dhan baa qaylisay, idinkaba maaha. Siyaad Barraan 11 caaqil sida dabaajiirta intuu jeel ku guray xaajiye dabadeed ku daadiyey lama arag. Waxay isweydiiyeenna ay deegaankooda, waxay weliba beeshan u raacday shalay inuu yidhi Habar Walma shiri karto. Waxa u raacday inuu 300 oo tiknika ugu dalbaday garoonkii Xawaadle. Waxa u raacday inuu xisbigii intuu kala cararay golaha dhexe ay majority-ga u lahaayeen Habar Awal inuu kala cararay, yidhi Kaahino bartanii fadhi, Habar Jecel ha isla dhacdee oo la daguuya. Markaa keligii uu noqdo geedkii ka dhex noolaanayay. Daaniyaha daqiiqda galay weeyeyna Ciro ka dhawaanu ka dhex saaraynaa. Waa daaniye, daaniyuhuna ilaa la dilo ma dhinto ama waa laysku wada daadiya. Somaliland u daadin mayna, daaniyahaynu ka dhex qabanayna dalka dulleeyey.
Inaadan ma weydiiya su'aal? Su'aal ma weydiiya? Su'aal ma weydiin karaa?
Ha, isagale sii daa inaad weydiin kartaa, sii daa inaad.
Haa, waa idin salaamaya inaadeer, adiga iyo caaqilkaba, Maxamed iyo caaqilkaba waan salaamaya. Waxaan inaadeer idin weydiinaya caaqilka, madaxweynaha inaynu dhaliilo oo warbaahinta ka dhaliilo, halkan ka qaylqaylino ma aha, oo dee madaxweynuhu waa madaxweynaheeni horta. Marka waxaan idin weydiinayaa reer ahaan, ile maadaama markii horeba reer ahaan ku keenteen oo ku wadeen, reer ahaan ma ugu tagteenoo ma la taliseenoo waxaan wadanka ka khaldan ma kala taliseen oo ma toosiseen madaxweynaha, wax ma u sheegteen oo ma tiraa madaxweyne wadankii iyo dalkiiba si xun baad u wadaa ama waxbaa ka khaldan, waxaan toosi?
Liibaan.
Isaabartahay islaantahay waan ku salaamay marka koowaad.
Waar anigu wax ma weydiiyaa niyo.
Marka labaad, reeruhu ma bixiyaan xiniyaha kartida raganimada iyo fariidnimada.
Ii kaadi waad weydiinaysaa, weydiinaysaa.
Eeg, nin doqonana cidi lama taliso. Hadday reer cid qabanayaan, cid walba way qaban lahayn. Marka hayna mashquuline, dooda inagu soo celiye.
Madaxweynaha anaga halkaa in yar ku daraya, madaxweynaha cidi arki mayso, albaabadu way xidhan yihiin. 1500 ilaa $1000 baa lagu arkayaa. Waa inaad xogeyaha u dhiibtaa amba 1000 amba 1500. Haddaad intaa diibin tigidhna ma goysanaysa, albaabkana arki maysid.
Horta berigii hore aan anigu intaa ka hadlay dadku riwaayadayga moodayeen, laakiin dee akhirkii Somaliland oo dhan wada ogaate.
Ah.
Cabdiraxmaan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Dollar, ganacsada weeye. Biisteenka dulka ku dhaca waa baaniyaal. Baaniyaaladii Hindiya joogi jiray maaragtay. Sida baaniyaalku wuxuu ururinaya, Allahaygaan ku dhaartay, carabkuu ku xaadhaya shilimaanta. Shilinka caadiga qadaadiicda hambase Itoobiyaanku ku sawiraya cas maaragtay. Allahaygaan ku dhaartay, carabkuu ku xaadhaya. Allahan ku dhaartay Cabdiraxmaan. Ninkan waa nin soo xaalufiya la yidhahdaa. Waa ninkan bananka isu soo qaawiyey, madaxdii hore ka xishootay. Ninkani waa khudraddan beerayaa buu yidhi. Cabdiraxmaan Tamaandhaa la yidhaa ninkan.
Ah, caaqil.
Su'aal ma weydiiyaa? Asalaamu calaykum.
Ha, ii kaadi horta boroti kala ii kaadi. Marka cid la kulmi karta iyo cid arki karta, reerkayagu mid bay ku wacnaa. Cabdiraxmaan mid baa lagu xushay, reerkayagu mid bay kaga reebeen musharaxiintii ka cadcaddayd Ee ka adkeeda laga jeclaa ragga adag ahaa mid buu Garxajis kaga reebo. Nimankaas waa niman adag, cid ma maqlaan, kanaa dhegta wax maqlayo oo dhegta sidaa odhanaye kan hala doorto. Ileen aayad qur'aan may sheegin Cabdiraxmaan la doortee. Raggii libaaxyadii Garxajis waxa lagaga reebay Ciro. Ciro waxbuu maqlayaa dee, waa ka dhulka isdhigay ee biyo madaafiic iska dhigay.
Maxamedow, muxuu maqlay?
Ii kaadi Muudgal dee, inaad muudgal dee, muudgal oo sharaxayna kaasaa dhegta wax ka loogu sheega sidaa yidhaahda.
Maqlay.
Marka albaabkiisu wuu furan yahay, talow qaadanaya, waa loo gelayaabaa la islaa ee ma la islahayn halkan ba lama soo dhigan. 1000 iyo 1500 baaba lagu arkay odayaashana albaabadaaba ku xidhanaya. Anaa isku filan intuu madaxtooyada galo. Waxaan ku uri wasiirada yidhaha 20 20 doolar laydinku arko. Dhammaan waa wasiiradii, maca wasiiradii, maca isaga lacag baa lagu arkay. Haddaad lacag sidin
Dacaayad baan moodaya, arrintaas ma runba ah?
Beenta maxaan ku falayna? Anagu been baan meesha soo fadhiisay run bay sheegi.
Wallaahi wallaahi walaahi innaga saddex waliyo bilo kugu dhaartee. Waa lacagta waa la ururiyaa.
Subxaana, ma iga raalli ahaada, dacaayad baan moodaya, wallaahi waan maqlay, dacaayad baan moodaya.
Waa la ururiyaa, isagaa loo dhiibaa. Isaguna aniga wuxuu igu yidhi odayaasha madax dhaqameedkan iska siinaya oo iimaanla, laakiin isagaa urursada.
Su'aal kalaan weydiinayaa.
Maya, sug, dadka kale su'aalaha weydiinaya, adigu su'aala badniday malukaadi barota kala fahansan adiga.
Halkaaga sii waaya.
Ha, sii daa.
Maxamedow.
Shawow Ciisow.
Maxamed Liibanow, miyana ninku waxaasoo dhan hadduu sameynayo, shalay qaar Gabiila ku xirxiray, lacagta aruursanayo, lacag lagu arkayo, ninku minuu laandheere ahayn? Laandheeranimo miyaysan laandheernimo ahayn taasi? Dee ninka laandheeraha waa in lacag lagu arkaa, ninka laandheeraha waa inuu doobiyaa, laandheeruhu waa inuu dee laandheeru la soo baxay marka waxa ka qarsoonaa ayanu miyaan ahayn Liibanow? Ninku nin laandheeraayo miyaan ahayn lacag lagu arkayo oo cidduu doonana haraati marinayo oo cidna aan dhegaysanayn hadduu ninku noqday, ninku miyuu laandheere ahayn? Kibrey laandheere ya waxa qaylada keenaysa miyaysan laandheeranimada ahayn?
Shimbir baa maalin dab qaado, maalintiina buulkeeday dubtay. Laandheeranimo maaha adoo yidhi isbeddel baan wadaa hogaamiyaana inaad dabkii uun shacbiga kula soo dhex noqoto ood Salal ka furto oo maamul goboleed lagugu dul dhiso oo shidan iyo waqdariye aad ka furto oo aad banankii ay madaxdii ka horreysay ay samayso. Laandheerayaal waxa ahaa madaxdii u horreysay ka xishoonaysay wixii ummadooda iyo shacbigooda ay kala sameeyeen, iyagaa hoggaan u ahaa. Laakiin nin shilin urursanaya laandheere maaha. Shimbir baana maalin dab qaado, maalintiina buulkeedii bay gubtay. Isla buulkii uu isagu yidhi anaa xukumayuu dab afarta koona kaga qabtay. Laandheeranimo waa doqonnimo darajadii ugu sarreysay. Su'aal kale.
Ma weydiiyaa su'aashaas anigu? Ma ku soo noqdaa?
Ha, sii daa, sii daa barota kala inaad
Ha, waxaan ku weydiinayaa Liibaanow inaadeen su'aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, adigu waxaad ahayd qayb libax baad ka qaadatay xilligii ololaha doorashada, waad ku jirtay.
Waar anigu waxaan ahay iska dhaafo su'aalaha dalka iyo
Su'aal baan dee ku weydiinayaa.
Ma su'aalaha maanta ma qaabilsan, habeen dambe wey kuwaasi kuwa hadda habeen
Su'aasha
Anigu haddaan doono reer bani Israa'iil aan noqde, anigu muhiim ah inaanu dalka ma xukumee.
dambe noo kaala. Ha, habeen dambe wey su'aalahaasi.
Dalkaynu falanqaynayna Waa sidaa.
Su'aalaha maanta waa dhacdada maanta.
Waa u qoran tahay.
Okay, bas waa ka soo noqday.
Waa ninkii noqdaan jiray madaxu xanuujin jirayba, eeg daba dhilif buu ahaa.
Okay.
Wallaahi.
Ha.
Kayso Ramos, please.
Ah, please Kayso
Please, I'm sorry, please.
Ah, su'aal baan weydiinayaa bankan ku saabsan iyo arrintan, maxaan ku idhahdaay, banka Wajaale iyo arrintan Selel ayaan su'aal ka weydiinayaa. Xukuumaddu, Liibanow, wareegtay ka soo saartay Selel buugga Xeer Ciise la yidhaa ee la waxaa lagu qabanayaa Sayla xafladiisa. Xukuumaddu markii ay shirtay waxbay ka dhex aragtay buuggii markii la akhriyey, dabeetana xukuumaddu awaamiir bay ka soo saartay in buugga, maxaan ku dhahay, hawshiisa dib looga noqdo oo la joojiyo. Xukuumaddu maadaama dhagar ay arkayso oo ay, maxaan ku dhahdaay, waxyaabo Somaliland lid ku ah ay ka dhacayaan isla goobahaas, xukuumaddu inay joojiso oo ay eegto oo ay xadadkeeda adkayso oo siyaasadda meesha iyo foostada la soo riixaya ay ka hor tagto, xukuumaddu xaq ma u leedahay oo waajib ma ku tahay dowladnimada iyo sunnaha dowladnimo aynu hogaaminaynu ku dhaqmaynaa inaynu xadadkeenna adkayno oo aynu waxa laynoo dhakriyo foostooyinka la soo riixaya ka hor tagno? Waana ka baxay.
Xukuumaddan aad sheegaysa lafteedii Cabdiraxmaan baa foostadan soo riixay. Maalintii Baasha Farax iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ay xadka Jabuuti geynayeen oy buurtii Gacanlibaax iyo Laascaanoodba ka yimaadeen, ciidanka Ciise ee maanta hubka qaranka lagula dagaalamayo ee jabhadda Goriile Ciise ay haysato Cabdiraxmaan baa soo geliyey. Maalintaa wuxuu lahaa dowladda Jabuuti ha la soo dhoweeyo, Chinana geeska Afrika u maalgeliyaayo, Taiwan ha laynaga saaro. Markaa wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Cadda gudaa tego, Jaambiir baa tegey, aniguna waa ninkii meesha u dalxiis tegey. Hubkana waxaa laga soo geliyey Maalinta iyadoo Muuse Bixi loogu talagalay had isla Jabuuti bay ahayd. Maalin goormuu xadka xidhaa? Ma virus isagu keenay? Qabyo ninkii lahaabaa dhammaystira. Hadduu dhammaystirayana isagay u taallaa. Haddii qabyadiisi ay ku qarxayso, ninbaa aabihii jarka tuuraysna waa laga tuura. Xaq ma u leeday ina Biixi? Xaq ma u lahaa? Ha, uu lahaa, waa kii itaalkiisa isku dayeyey. Laakiin Cabdiraxmaan isagaa keenay. Qabyana ninkii lahaabaa dhammaystira. Waa laga sugaya hubku Ciise gacantiisa u geliyey siduu uga saari lahaa. Saakana xadkii waa kaa xidhan, gawaadhidina aanay mari karaynin. Marka ninbaa aabihii jarka tuuraysna waa laga tuuray. Waa intaasuun. Laakiin dowladdii hore ayaa xaq u lahayd, waayo iyadu gacanteeda kumay abuurin, waa loo abuuray. Kanise isagaa gacantiisa ku abuuray. Su'aal kale.
Caaqilka waxaan weydiinaya.
Sii daa.
Maya.
Galaadhow, maxaad?